Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo wakhtigan oo kale aad nooga barateen inaad si toosa aad uga daawataan TV-ga SRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Dabcan barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii ilaa awood lana ogolaado, qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay shirkadaha xawaaladaha ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo markii deegaanka ay soo gaareen amaba laga aasaasay, maxay kusoo kordhiyeen deegaanka dhinaca arrimaha bulshada? Se maxay ka qabteen muuqaal ahaansa? Dabcan Jigjiga oo aan iminka joogno, dhanka muuqaalka qudheeda doorkee ay ka geysteen? Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa iyo qorshahooda mustaqbalka haddii ay ka qayb dhanka ka qaybgalka dhinacyada horumarka. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya oo marti igu ah waa Nuur Maxamed Ismaaciil, maareeyaha ku-xigeenka xafiiska Somali Microfinance ee HelloCash, iyo Cabdiruus Cumar oo ah agaasinka dhanka horumarinta ganacsiga ee xafiiska Somali Microfinance, oo asna dhinaciisa fadhiya oo barnaamijka igala qayb qaadanaya. Waxaa sidoo kale barnaamijka ka qayb qaadanaya Mustafe Cabdulaahi Xasan oo ah iskuduwaha cududa shaqaalaha ee eBirr, oo iyadoo ah Electronic Bir marka lasoo gaabiyo magaceeda loo soo gaabiyo, oo iyaduna ka mid ah shirkadaha xawaaladaha ka jira deegaanka, isla markaasina kusoo biray isbedelkii kadib markaan eegno, inkastoo laga yaabo inay ka horna ay jireen. Haddii aan eegno dhinaca kaleeto, waxaasna jooga Cabdulaahi Qorane oo asna ah madaxa iibgeynta iyo suuqgeynta eBirr, oo asna barnaamijka qayb ka ah oo nagala qayb qaadanaya. Dhanka kale haddii aan eego, waxaa asna barnaamijka qayb ka ah oo nagala qayb qaadanaya waa Cabdulaahi Muxudiin oo ah maariyaha Sahay amaba shirkadda xawaalada Sahay, oo iyadana ka mid ah shirkadaha xawaaladaha ka jira deegaanka, oo iyagana dabcan barnaamijka qayb ka ah. Cabdikayd Axmed oo asna Sahay ka tirsan oo dhanka arrimaha bulshada u qaabilsan ah, asna qayb ayuu ka yahay barnaamijka. Soo jeediyaha barnaamijka iyo dabcan soo diyaariyuna waa anigo Ilka Casaa. Daawadayaal ee u diyaar garooba. Haddii ilaa wadilno ogolaad, intaan barnaamijka ku jirno dhinacyo badan ayaan eegi doonaa, laakiin ugu horreyntii waxaanu aan uga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga aad noo horteen barnaamijka igala qayb qaadataan. Waxaan isku dayi doonaa marka ugu horeysa si daawadayaashu ay fahan uga qaataan barnaamijka iyo waxa uu ku xiriiro. Bal qayb kasta amaba shirkad kasta waxay soo bandhigi doontaa adeega ay bixiso nooca uu yahay, iyagoo waqtigada aad hal daqiiqa aad kusoo koobi doontid. Waxaan ku horeeyaa Nuur baan ku horeynayaa oo ah maariya ku-xigeenka ee Somali Microfinance. Haye Nuur.
Wuu mahadsan yahay weriye Cabdiraxmaan Ilkacse iyo xubnaha kale barnaamijka soo qayb qaatay. Run ahaantii barnaamijka waa barnaamij fiican oo in barbaladooda bulshada ay tahay. Haddaan kusoo noqdo su-aasha ahayd adeegyada ay bixiyaan financial institutionada ama xafiisyada ku howlan inay siiyaan adeeg lacageed bulshada, gaar ahaan Somali Microfinance Institution, waxaan bixinaa adeegyo. Horta xafiiska waxaa la asaasay 2011 taariikhda Yurub, bishii January. Hadda wuxuu shaqeeyaa muddo 10 sana. 10-ka sana hadda waxaa u dhiman bil baa u dhiman. 10-kaa sana uu shaqeynaya, adeeg wuxuu siinaya bulshada adeegyo kala duwan oo ah adeegyadii loo asaasay, oo ay ka mid yihiin adeega maalgelinta oo ilaa hadda lacag ka badan 3 bilyan oo lacaga muddadii shaqeynaya u fidiyey bulshada u fidiyey. Sidoo kale wuxuu fidiyey adeega la adeega keysiga ama dhigaalka ku salaysan shareecada Islaamka. Sidoo kale adeega maalgelinta wuxuu ku salaysan yahay nidaam waafaqsan shareecada Islaamka. Muddadii uu shaqeynayay 10-ka sano ahayd, lacag ka badan 700, 800 oo milyan oo bir oo keysi ah ayuu xafiiska awooday inuu ururiyo, isla markaana uu dib ugu celiyo bulshada, isagoo u marinaya habka la dhaho maalgelinta Islaamiga. Wuxuu adeeg xafiiska fidiyaa oo kale xawalaadda waddanka gudihiisa ayuu fidiyaa, oo dadka xawaaladda waddanka gudihiisa ayaa micnaha ugu fidiyaa. Waxaa kaloo uu qabtaa inuu maamulo lacagaha micnaha hay'adaha ama dowladda aan ka wada shaqeyno, anagoo gelayna heshiis gelayna. Ilaa hadda waxaan la shaqeynaa dhammaan hay'adaha ka jira deegaanka iyo kuwa aan ku jira ka shaqeyna deegaanka ayaan la shaqeynaa. Oo dhowr iyo 20 hay'adood baan la shaqeynaa oo aan lacaga maalgelin iyo lacag toos la qaybinaba aan kala shaqeynaa oo aan la soo celinayn. Waxaa kale oo xafiisku uu fidiyaa adeega hadda inta badan tartan ku jiro ee la yidhahdo adeega HelloCash, oo aanu nahay xaqiiqdii Ethiopia adeega noocan ah Xafiiska u horreeya bilaaba, institutionka u horreeya ee bilaaba adeega noocan ah Ethiopia, isla markaana waxaanu ahayn sanadihii u dambeeyey, haddana nahay kuwa ugu horeeya macnaha adeegan marka la yimaado, oo maalintii keliya 190 milyan oo waxaa oo transaction macnaha oo lacag ah ayaa dhex marta maalinkii. Waxaa kaloo tirahan inta qof ee wax sida ama kala baxdaa ilaa 200,000 oo jeer baa macnaha la isticmaalaa maalintii. Sidoo kale kaar keliya waxaa la isticmaalaa ilaa 1 milyan oo kaar keliya laga iibsadaa adeega cash. Marka waxaa kaloon adeega dambe aan soo koobi lahaa adeega la yidhahdo adeega Hello Solar, oo intaan bulshada siino solar ay u isticmaalaan, iftiinka u isticmaalaan guryaha iyo TV u isticmaalaan, kadibna ay kasoo celiyaan si macnaha haafta usoo celiyaan. Guud ahaan xafiiska adeegyada soo bixiyaa intaas kaga baxay.
Mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Dabcan waan eegi doonaa haddii Ilaah wadulna ogolaado wixii aad adeeg bixiseen amaba dabcan aad bulshada aad uga faa'iideyseen, waanu eegi doonaa. Waxaan iminka siinayaa saaxiibaan siinayaa, maariyaha saaxiibaan siinayaa. Aye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa daadiyaha barnaamijka Ilka Case iyo dhammaan TV baha TV-ga aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloon aad u salaamayaa tiimkan kale ee nagala qaybgelaya barnaamijka ee ka socda adeegyada kale. Haddii aan dib ugu laabto su-aashii aadna weydiisay ee ah ee adeegyada aan bixino, dabcan annagu waxaan nahay financial institution, waxaa la yidhahdaa Rays Microfinance. Marka Rays Microfinance wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo uu bixiyo. Adeega lacag dhigashada oo qeybta sida bangiga oo kale u shaqeeyaa, oo macaamiishu intay yimaadaan bay account furtaan oo deposit bay sameeyaan. Sidoo kale withdrawal bay sameeyaan oo sida bangiga oo kale iyo macaamiishu loogu adeegayo lacagtoodii bay dib oola baxaan. Waxaan kaloo sameynaa adeega deymaha shareecada waafaqsan, iyadoo sidoo kale waan sameynaa oo shaqo abuur baa loo sameeyaa qof walba oo shuruudaha buuxiya, shaqo abuur baa loo sameeyaa. Waxaan kaloo bixinaa adeega la yidhaahdo Sahay Mobile Banking oo aad ka warhaysaan inuu dhammaan ka jiro deegaanka, uu ka furan yahay goobo badan oo deegaanka ka mid ah, ama aan dhihi karo u wada gaadhayba meelaha uu khadka internetka ka shaqeynayna mooyaane. Waxaa oo wuxuu kaloo gaadhsiisan yahay ismaamulka Dirdhaba iyo Addis Ababa iyo meel ka mid ah Oromiya. Marka adeegyada aan bixino kuwaasaa ka mid ah. Kolley adeegyo badan oo soo wadnana way jiraan, laakiin anigu intaas kusoo koobaya.
Aad baa mahadsan tahay sidaad waqtiga uga faa'iidaysatay. Iminkana waxaan siin doonaa Ibir baan siinayaa. Haye, Qorane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahad Ilaahay bay u sugan tahay marka hore ina karansiiyey inoona ogolaaday isku imaanshaha maanta aan meesha isugu wada nimid. Waxaa kaloona mahadnaqayaa bahda SRTV ugu horeeya Ilka Case, u mahadsan yahay. Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha shirka, shirkadaha deegaanka ka jira, Hello Cash oo kale, Nuur iyo Caydaruus. Waxaa kaloon salaamayaa iyadana Sahay, Cabdikayd iyo Cabdullaahi oo ay garab fadhiyaan. Salaan ka sokow, shirkadda eBirr waa shirkad MMT, waa money mobile transfer, waa lacagahan lagu kala dirto mobilada. Waxay qaabilsan tahay targetku uu yahay cash deposit iyo cash withdrawal, macnaha lacag dhigasho, kaydsasho ah iyo saarasho. Inta u badan hadafyada ay leeyihiin MMT-yaduna saasay u badan yihiin. Shirkaddan waxaa laga aasaasay deegaankeenna sanadkii hore bishii January 27-keedii baa la daahfuray. Hadda adigu uga dhiman muddo ku dhow bil in sanad guuradeedii u horreysay ay tahay. Taas waxay caddaynaysaa shirkad ugub ah oo deegaankii maanta ku cusub inay tahay. Saasay ku tahay haddana waxay gaadhay hadafyo haddii la damco minidadan kooban aan meesha joognin lagu soo gabagabeeyo ka badan faahfaahin. Waxyaabaha waxqabadka ahee inta badan ay soo siyaadisay haddii aan soo koobno ama ay inta badan shirkadahaniba dee qaabilsan yihiin.
Dhinaca waxqabadka usoo laaban doona, Qorane, xagga adeega bixisaan.
Adeegyadaanu bixino waxay u badan yihiin inta badan waa cash deposit iyo cash withdrawal. Targetkuna waa intaa. Waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan tahay, waa idinkaga mahad celinayaa. Dabcan inkastoo aan filayo inay ku filan tahay adeegyada bixiseen maadaama ay hadleen. Marka su-aasha taagan waxay tahay, waanu aragnay adeega aad bixisaan noocyada ay yihiin iyo qayba ay ka kooban yihiin, laakiin arrintii isweydiinta mudan waxay tahay deegaanka markaan eegno waa deegaan aada u ballaaran.
Bulsho badanna waa ay ku nooshahay. Waxaan rabaa, waa maxay soo kordhiyeen deegaanka, maxay kusoo kordhiyeen shirkadahan iminka xawaalada? Su-aasha koowaad aan rabo inaan ka bilaabo waxay tahay, deegaankii waxay kusoo kordhiyeen. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa SRTV iyo ka qaybgalayaasha barnaamijkan. Runtii waa barnaamij xaqiiqatan aada u muhiima, maadaama uu adeegyadan yihiin adeegyo bulshadeenna hadda ku cusub. Wixii ay macnaha soo kordhiyeen in la qiimeeyo ama la isweydiiyo waa lagama maarmaan. Haddii aan u gudbo waxyaabahay soo kordhiyeen, marka koowaad waxaa ka mid ah dalka deegaankeena saad ka wada warqabtid, dadku waxay u badan yihiin reer guuraa iyo xoolo dhaqato, inta badan aan lahayn adeeg bangi, oo bangiyada inta badan macnaha profit making ama macaash raadisku magaalooyinka dadku ay ku badan yihiin keliya ayay joogaan. Waxay nacaan kharashaadka kaga baxaya dadka reer guuraaga inay adeega gaadhsiiyaan. Marka ta koobaad waxa weeyaan bulshada ballaaran ee deegaanka ku kala fiirsan min tuulo ilaa heer qabale in adeegii lacag dirashada iyo kaydsiga la gaadhsiiyo, garaadkoodiina kor loo qaado, bulshadu ay ogaato in macnaha meel lacagta lagu kaydsan karaa ay jirto. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, dhalinyaro aad u fara badan oo soo qalinjebiyey ayaa shaqo abuur loo sameeyey. Si dadban ama si toos ah waxaa shaqo abuur uga helay shirkadda Rays ku dhowaad dad ka badan ilaa 3000 oo qof. Waxaa si toos ah shaqa uga shaqeeya ilaa 270 uga badan. Deegaanka oo idil muddo 6 bilood gudahood ah, dhowaan baa la aasaasay, muddada 6 bilood gudaheeda 93 degmo iyo 11-ka gobol adeegii waa la gaadhsiiyey, adeega kaydsiga iyo adeega lacag dirashadaba. Waxaa sidoo kale lasoo kordhiyey bilicda magaalada, oo runtii sidaad ka wada warqabtaan magaalada qofkii dhex maraa wuu arki karaa bilicda magaalada iyo quruxda lagu soo kordhiyey. Koley shirkadda Rays ayaa hal abuurkii koobaad iska lahayd, waanan ku faraxsannahay inay shirkadii kale ay ku daydeen oo iyaga laftigoodu ay ka daba mareen oo sidaas bilicdii magaalada loo kordhiyey. Waad aragtaan laydhasha cusub ee lagu soo kordhiyey. Sidoo kale dhowaan gurmad shacab ayay samaysay shirkadda Rays iyo Sahay oo lacagtii bedelaadda ee la bedelayey dadkeena bulshada xoolo dhaqatada oo lacagtu ay ku dhici lahayd oo adeeg bangi aan heli kareen. Runtii shirkaddu way u dhabar adeegtay arrintaasi, dhabarkayna u rogatay, iyadoon wax macaasha ka raadinaynin ayaa ilaa lix gaari loo kareeyey si loo gaadho qof kasta oo hooyada shanta boqolka haysata, ka labada boqol haysata, ka boqolka haysta, iyadoon wax macaasha laga raadinaynin ayaa macnaha ilaa maalinkii ugu dambeysay bulshada lacagtoodii loo bedelayey. Marka taasna runtii waxyaabaha lagu faani karo ee ay soo kordhisay ayaan dhihi karaa.
Aad baa mahadsantaa Kate. Maxaa kusoo kordhisay baa isdhihi kartaa? 2011-kii sida uu sheegay Nuur ayaa la asaasay. Marka laga soo bilaabo xilligaas ilaa waqtigan aan joogno, muddo 9 sana ay kasoo wareegtay, deegaanka maxay kusoo kordhisay baa la dhihi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo eelka casoo daadahinaya barnaamijka SRTV. Aad baad u salaamantiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay, waxaan igu salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta Somali Microfinance oo jira 9 sano wuxuu qabtay qoys kasta oo deegaan ka mid ah og. Macnaa malihi qoys deegaanka ka maqan oo aan faa'iidadiisa helin inuu jiro, shaksi aan benefit ka helin inuu jiro, ama qaybtanadan meesha fadhida ha ahaato ama qayb kale deegaanka ha noqoto, ruuxan faa'iidadiisu gaadhin inuu jiro ma malaynayo. Somali Microfinance dadkii dabka ka dansanaa ayay dabka u shitay, dad macnaa waxa weeye rafaas.
Agaasime, Anigu ma xaqiijin karno in ay qof kasta uu ka marqaati kici karo, laakiin dabcan waxaan filayaa inta badan aan ku eegnayo.
Waa kulley waa waxa weeyaan bulshadaa sheegi doonta. Waa arrin bulshada ay og tahay weeyaan oo shakhsi keliya markhaati kuma baahno. Somali Microfinance waxay gaadhay meel kasta oo deegaan ka mid ah, degmo kasta oo deegaan ka mid ah waxay ka bixisay lacag. Ilaa hadda waxay bixisay baan idhi 3 bilyan iyo 500 milyan lacag ka badan bay deegaanka u qaybisay. Dadkaasi macaamiisha caadiga ee hadda ku xidhan waxa weeyaan waa 40,000 oo ruux weeyaan inta caadiga ku xidhan. Dadka way gaadhay adeega Hello Cash. Abaarihii dhacay, ruuxa marka uu isaga oo rafaadsan oo meeluu ka cabo aan haysanin shaah oo shaahi ka go'ay, ayaa adeegan mar alla marka uu ruuxu macnaa waxa weeyaan ceelkuu dul taagan yahay ayaa wuxuu leeyahay ruux ba la soo hadlayaa. Dee waa kiisas fara badan oo aada loo helay, ruuxii oo gaajo u dhiman lahaa Ayaa ayar adeega Hello Cash mar keliya lacagti miyaad adeega meel lagu soo shubo maad leedahay? Isaga mobile ma laha, waa reemiyi, laakiin gabadha shaaha ee karinaysa ayaa mobilkeeda.
Laakiin dhanka adeeg bixinta, agaasin, haddii aan kaa dhex galo dhinanka adeeg bixinta, kaydna wuu soo hadal qaaday dhanka adeeg bixinta ee la xiriirtay inaad gaarsiisaan. I think waxay tahay ina ujeeddadaad u aasaasteen ay qayb ka tahay, sababtoo ah markii shaqo la qabanayo ujeed bay leedahay. Ka sukow adeega aad bixisaan ee aad dad gaarsiinaysaan idinka dantiina tahay, laakiin waxaan rabaa bulshada waxa aad ka qabateen iyo deegaanka waxa kusoo kordhiseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa inaan isfahmnay inaad ruuxa wuxuu u baahnaa aan gaarsiinay, ruuxuu dhimanaya oo sakaraadsan inaad badbaadiso ood lacagtii aad gaarsiiso waa shayga ugu weyn weeyaan. Deegaankeenu ma lahayn bankiyo. Somali Microfinance ka hor degma lacagtu ay gaadhaysay ma ay jirin. Dhammaan lacagta deegaanka oo idil xafiiskani markii la aasay wuxuu noqday bankigii ka howlgala deegaankii ugu horreeyey ee adeegii bankiga bixiya. Adeegii bankiyada ee looga baahnaa lacagtii dadku meel ay dhigtaan, meel ay ku kaydsadaan, meel ay kala baxaan, meel ay ka qaataan, ayay dadkii xawaaladihii oo jirayo waxyaro xawaaladaha jiraysa oo bilaa macni ah. Laakiin markii kan la aasaasay degmo kasta hadda waxa uu leeyahay adeega Hello Cash Somali Microfinance soo bixiyo ilaa 3000 oo wakiilin ka badan oo meel kasta, tuulo kasta oo qabalay kasta oo deegaankeena ka mid a waxaa ku yaalla wakiilo adeegaa bixiya. Marka dadka waxaan ka baahi tiray adeegii maaliyadeed ay u baahnaayeen ayaan wax ka gaarsiinay, inkastoo baahida aan laga dhamaystirayn. Adeegii maaliyadeed ay u baahnaayeen baan wax ka gaarsiinay. Keliya kuma eka deegaanka Soomaalida adeegani, waxaan gaarsiinay adeega xataa maalgelinta iyo deynta iyo lacag bixinta, waxaan gaarsiinay xataa deegaanada kale. Oo ujeedadayda visionka iyaga xafiiska maaha keliya deegaanka Soomaalida ee xataa deegaanada jaarka ah ayaan gaarsiinay. Oo waxaan ka shaqaynaa Addis Ababa, waxaan ka shaqaynaa Dirdhaba, waxa adeegu ka jiraa degmo kasta oo degmooyinka Oromia, degmooyin fara badan oo kamid ah ayaa wakiiladan ay ka jiraan. Degmooyin deegaano kale oo ka baxsan aan jaarka ahayn xataa waa uu ka jiraa.
Waa mahadsan tahay, aad baan kaga mahad celinaya agaasin, waa kaga mahad celinaya Mustafe. Mustafe C Mustafe Ibir sidoo iminka uu sheegay, sanad guuradii hal bil baa ka harsan buu leeyahay. Waxaana ilkaa ka muuqato inaad muddo hal sano ku dhowaad iminka aad deegaanka ka shaqaynaysaan. Maxaad muddada sanadkaa kusoo kordhiseen deegaanka?
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad iyo ammaan oo dhan ay u sugnaatay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa telefishinka SRTV iyo daadiyaha barnaamijka mudane Ilka Case. Waxaan jeclahay inaan salaamo shirkadaha saaxiibada ah ee isku adeegaanu bixino ee maanta doodan aan ka wada qayb qaadanayno, shirkadda Hello Cash iyo shirkadda Sahay. Hello Cash si gaaraan ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay waa shirkaddii noo sii jeexday waddada oo runtii maanta noo sahashay inaan si fudud qofka uga dhaadhicin karo ay shirkadaha kale. Waxaan odhan karaa waa hooyooyinkii, waa hooyadii shirkadaha. Waxaan jeclahay inaan mar kale bogaadiyo anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya telefishinka SRTV. Waxaad moodaa barnaamijyada arrimaha bulshada inuu imaka runtii xoog saarayo, iyadoo laga hadlayo bajaaj la'aanta habeenkii baan arkayey, iyadoo layr la'aanta laga hadlayaan arkayey, gawracii iyadoo laga hadlayaan arkayey. Telefishinka iyo maamulkiisa iyo saxafiyiintiisa runtii horta waan uga mahad celinayaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo xorriyadda intaa leeg saxaafadda siisayna waan uga mahad celinaya. Waxaana leeyahay halkaa noogu sii yara wada, aad baan ugu baahannahay. Shirkadda Ibir kasakow intay kala siman tahay shirkadaha kale ay ka mid tahay shaqo abuurka, bilicda, waxyaabahaas marka laga yimaado, xagga arrimaha bulshada waxaan odhan karaa waa shirkadda malaha qaybta ugu weyn ka qaadata arrimaha bulshada. Sababtu waxay tahay shirkadda Ibir waxay ka qayb qaadataa barnaamijyo cusub oo imika laga bilaabay magaalada Jigjiga, kuwaas oo lagu dhiso garaadka maskaxda dhallinyarada iyo bulshada. Shirkadda Ibir iyadoo ah shirkaddii aan keli ah ee deegaanka ka jirta ee khidmad la'aanta ku shaqaysa ama waxba maaragtay dheef ah aan ka goosan dadka markay shaqa u qabato. Aan saaxiibaday markaas ugu faanee oo inta keliya aanu dheernahay shirkadahan kale ah, Annagu dadka waan u shaqaynaa, shaqaan u qabanaa shirkadaha adeegyada shaqooyinka maaragta aan u qabanno, wax lacaga kama qaadno. Annagoo taas ah
Ka dhex galo. Dhanka lacagta ka sukow aad khidmadda ah halkaa ha taalo, laakiin dhanka arrimaha bulshada Haye.
Waa anigaan kuusoo wada, mudane. Annagoo ah shirkadda keliya ah ee wax khidmad ah aan ka qaadin dadweynaha, ayaa haddana waxaan nahay shirkadda inta ugu badan contribution ku celisa bulshada. Marka waxaan ka qayb qaadanaa qalinjibiyanaha ardayda, waxaan ka qayb qaadanaa barnaamijyada arrimaha bulshada. Idinka laftiina telefishinku hadduu barnaamijyo arrimo qabanayo, waan sponsor garaynaa, diyaar baa idinla nahay. Waxaa noo yimaada qoraayada, abwaanada oo nagu yidhahda Sahayna waan soo marray, Hello Cashna waan soo marray, eBirrna waa nagan idiin nimi. Waan soo dhawaynayaa in dad wanaagga saa ugu tartamo aan noqono. Waan soo dhawaynaya inaan bulshadeennii qayb ka qaadano. Waana muhiim shirkaduhu markay dheef ka helaan, anagu weli dheef maanaan ka helin dadkii oo bilaash baan ugu shaqaynaaye, markay dheef ka helaan inay wax ummadda ku soo celiyaan, very important weeyaan, arrin muhiiman anigu u arka.
Laakiin inkastoo ay suuragal tahay dee dabcan khidmad kama qaadaan, laakiin hadda si kale marka loo dhigo, loo fiiriyo qudheeda, meesha waxbaa ku jira, sababtoo ah waxa weeyaan adduunku wax free ah ma jiraan marka laga hadlayo xaqiiqda. Waa hadda intaa kaftan aan ku darsado, Mustaf, inkastoo waqtigana aad kugu yaryahay. Haye Qorane, haye, haye, haye.
Waan u mahadnaqayaa Mustafe sida faahfaahsan uga hadlay hawsha. Su-aashan laba su-aalood baa hadda ii daba yaallay ka dhigan tahay. Midna waxa weeye maxaad soo kordhiseen, midna hawshan adeegan lagu shaqaynayo freega. Shirkadda eBirr waa hadda intaan aan meesha ku fadhina yaraankeedii shirkadda u dambeysay oo deegaanka soo gashay weeyaan. Waxtarka ay deegaanka bilicda markii laga hadlayo ay soo kordhisay way qeexan tahay. Ilqabadka maalinkii waxaa ka daranka habeenkii, biriijyada oo kale, roundaboutyada oo kale, saddex roundabout ama wareegto oo ay diyaarisay baa jira. Inahaasi waa inaha ilwaadda magaalada iyo bilicda ah. Marka laga yimaado howlaha bilicda iyo ololaha nadaafadaha ay ka qayb qaadatay iyo cagaarinta, shirkaddu maadaama ay hadda sanad jirto oo aynan weli hana qaadin, wax shaqaale permanent joogto ahoo u shaqeeya waa 400, laakiin shaqaalaha madaxa bannaan ee iyagu iskood u shaqeysta wakiilada ah, loobisayaasha keliya soo diiwaangelinta macaamiisha, markaan inahaasoo dhan lagu daro waxay dhaafi karaan 3500. Waa wakiilada deegaanka dhan jooga iyo shaqaysayaasha madaxa bannaan ee loobisiga la yidhaahday diiwaangelinta qaabilsan. Shirkaddan eBirr waa shirkad heer qaran ah, waxay ka shaqaysaa dhammaan gobollada Itoobiya oo dhan, gobollada Itoobiya oo dhan, inta kilil ee Itoobiya ay ka kooban tahay bay ka shaqaysaa. Waxaa u dheer in iibintii kaarka resellerkii ay iibinayso 10% oo discount ah.
Qorane, wixii dabcan shirkadda u gaara gaar bay u yihiin, laakiin tusaale waxaan rabaa meel baan rabaan kusoo laabto. Waxaa tidhi waxay qayb ka qaadatay bilicdii magaalada, biriijyadoo kale soo hadal qaaday, habeenkiibaa xagga ilqabadka qurux badan baa tidhi. Laakiin dhanka kale marka loo fiirsho, dadku waxay leeyihiin ayada naftirkeeda arrintaas naftirkeeda waa sheeka ku jirto, entertainment bay noqon kartaa, xayeysiis bay noqon kartaa. Marka ma qaybta waxqabadka noogu soo darteen dhankaas haddaa ka eego?
Miyay kula tahay iftiin magaalada habeen aad ku soo kordhisay marka xaysiiska laga yimaado inayna qodax weecinayn? Ma kula tahay hagid ma kula noqon kartaa meel kasta oo aad xaysiis ku samaysato markaad light iftiimi aad ku xidho ee doonayso adigu diyaarad drones inaad qaadato ood habeenkii Jigjiga dusha ka sawirto, waad ku faantantaan? Qayb bay ka tahay, qayb weyn bay ka qaadatay. Haye. Hal arrina qodob baa nagu dhinaayo, qodobkan adeegan bixinta aad freega ku adeegtaan maxaa ku jira? Targetku mar kastaba ma aha profit, faa'iido ma aha. Mararka qaarkood waxaa muhiim ah bulshada in hoos loo dayo oo bulshada laftirkoodii wax loogu danqanayo. Ganacsigu wuxuu u mudan yahay oo tartankan hadda xorta ihi uu biirinayaa danta bulshada weeyaan. Marka wax badan oo bulshada loogu danaynayo loo tanaasulayo, annagu adeegihii bulshadaanu nahay, adeegihii bulshada oo dantii bulshada loogu adeegayo inay free ay u adeegta ah inaanu hoos u daynay yaanu adeeggaa u bixinaa.
Haye, Nuura gacan taagaya.
Bismillah, kule Cabdiris baa sheegay Somali Microfinance waxay bulshada qabatay si guud. Waxaan rabaa laakiin inaan dhowr qodob ku daro oo ka tegey. Tusaale ahaan, xilligaan anagu nimid deegaanka shaqa ka bilownay, maadaama bulshadeenu ahayn bulsho ka faa'iidaysatay adeegyada maaliyadeed, bangiyaduna cidhiir ku hayeen. Xilligaas CBE malaha shan lix branchi buu ku lahaa, saddex afar shan waxaa ka badan ku lahaa deegaanka. Hal arrimahan ku faanna waxaa ka mid ah ee bulshada qabanay inaan barnay waxa la dhaho dhaqankaysiga, dhaqankaysiga oo ah meesha haddaynu nahay Soomaaliba Arrinta aan rabna in loo baahan yahay in Soomaalida si guud looga baraarujiyo, lagu wacgeliyo ah yaan horta barnay. Waxaan xasuustaa hooyo joogta Garbo oo inta sanduuqii la siiyey 4,000 oo maalgelin la siiyey, say u soo celisa sanduuqii bay maalba waxay shaqaysa ka waraysaa. Bishii waxay keentaa sanduuqii iyadoo kuryaalo lacag ka badan wadata.
Marka xagga keydsiga waa barteen?
Dhaqanka kaysiga kuwaan barnay, waxyaabaa aan ku faanina kamid tahay oo muddo ku jirnay.
Haye, maxaa
Waxaa kaloo aan dhaqaale u abuurnay bulsho ka badan inta hadda macaamiisha hadda active maaha, laakiin bulshadaan gaarnay ilaa 200, 300, 250 way gaareen aan gaarnay ee maanta intay awoodeen in caruurtoodii intay iskuul ka bixiyaan, iskuulle xitaa kii dowladda ka saareen ku bareefada oo lacag inay ka bixiyaan maanta awoodey inta dhaqawaleen shalayna berayey inay buugga iyo qalanka ay adeerkood ama qof kale u baryaan, maantana iyaga hooyadii. Weliba Soomaaliya markaas wuxuu si gaara u egaa haweenka madax qoyseedka ah, haweenka reera dhaqa qoyska waa 96% macaamiishanadu waa haween madax qoyseeda oo caruur iyo dad ibnaha koriya weyn. Marka haweenkaas maanta waxay awoodeen in caruurtoodii iskuulka ay ka bixiyaan, weliba qaarkood kuwa lacaga inay maanta ka bixiyaan bay awoodeen, dhaqaale badan oo waran. Kama baxsano arrimaha bulshada. Manaha waxyaan qabanay in sida ay sheegeen adeegyada kale inaan anaguna bilicdii magaalada, magaalooyinka kalijiga maaha, magaalooyinka inaan anaguna bilicdii magaalada aan qabanay. Saas waan qabanay roundabouts magaalada ka qabanay.
Dhinaca bilicda magaalada maxaa ka Haye.
Waxaan qurxinay meelaha wareega magaalada qurxinay, waxaan wadooyinka waxaan ku xidhnay bali aan ku xidhnay. Kulli qorshayaal kale oo aan ka damacsanahayna way jiraan. Hadda waxaan gacanta ku haynaa ilaa 300 oo geed oo aan rabnay inaan insha Allah maalin inaan meelo ka beerno, oo weliba insha Allah ku marti qaadi doonaa SRTV maanta beerista aan beeri doono oo hadda aan alaabta soo iibinay. Keliya Jiga maaha waxaan qurxinay, laakiin magaalooyinka kale qurxinaa. Sidoo kale waxaan rabnaa in magaalooyinka aan ku yeelano.
Haye.
Hadda inta badan waxay degan yihiin meelo kiraax inta badan shirkadaha kale, laakiin waxaan rabnaa oo hadda inaan rabno inaan dhisno magaalo walba inaan ka dhisano xafiis uu leeyahay Somali Microfinance oo ugu yaraan ground plus one ama plus two ah inaan ka dhisano, si ugu yaraan qayb noqoto qaybo dadka laga kireeyo oo dadka shaqo loo sameeyo oo ka shaqeysaan, qaybna ay noqoto qayb xafiisyada ay degaan. Waan sii xoojin doonaa shaqooyinka arrimaha bulshada hayno iyo shaqooyinka xafiiska.
Oo adaa ku haystaa, waxaan rabaa inaan kaa dhex galo warbixintaada hadaayi. Markii koowaad aad warbixintaa soo jeedinayso waxaa ku jirtay in lacag 3 bilyan oo bir, dabcan Cumarna wuu sheegay, Cayduruusna wuu bixi, inaad bixiseen 300 3da bilyan maxaa ku bixiseen?
3da bilyan waxaan ku bixinay nidaam anoo marayna nidaamka maalgelinta islaamiga. Ilihu lacag wax ka yimaadeen meelo kala duwan ka yimaadeen. Lacagta u badan waxa ka timid dhigaal kaysi, dad ay intaan lagu abaabulay inay wax kaydsadaan soo kaydsaday ayay ka timid. Lacaga qaarkood lacagii shaqa abuurka ee dowladda ka shaqeynay weeyaan. Lacaga qaarkood hay'adahan ka sheegay hadda laxan waa shaqeynaa oo ee ka shaqeeya livelihoodka, in dadka bulshada noloshooda kordhiya ka shaqeeya, ayaa intay tababarada siiyaan bay waxay keenaan lacagtii ay ku shaqaysan lahaayeen. Kuwaana intaan u bixino ayaan ka soo celinaa. Waxaanu marnaa 90%, 100% waxaan marnaa nidaamka maalgelinta islaamiga waafaqsan baan marnaa ka soo marka shaqa abuur baan soo.
Marka shaqa abuur baa ku samayseen, qaabkaasa ka dhigaysaan. Haye, saaxiib aan siinayaa Rays Microfinance. Dabcan iyadana saad sheegtay warbixinta way soo jirtay, oo inkastoo isbedelkii kadib ay maaragtay markaan eegno tartankan iminka markuu soo baxay Sahay aan aragnay. Waa sida anigu qabo. Marka waxaan rabaa Cabdulaahi, idinku dhanka arrimaha bulshada waxyaaba aad xoogga saarteen oo maanta isdhihi karto waxaasaad xoogga saarteen, amba halla ha noqoto dhinac shaqa abuur aad samayseen, ama dhinac kale ha noqoto, amba ka qayb qaadasho bilic magaalo iyo xagga nadaafadda ha noqoto, dhanka arrimaha bulshada maxay ka qabatay Sahay?
Waad mahadsan tahay mudane Ilkacse.
Hay, hay.
Kolley Soomaalida waxay dhahdaa indhaha oo macalina waxaan qabanay iyo muddadan jirnay. Annagu adeegga waxaa la bilaabay adeeggan mobile moneyga ee Sahayda la yidhaahdo February baa la bilaabay sanadkan. Weli maanaa gaadhin xilligii sanad guurada ay noo buuxsantay hal sano, weli maanaa gaadhin. Marka waxaan dhihi karaa waxyaalaha hadda ugu muhiimsan ee xitaa qabanay waxaa ka mid ah maalinta Axad oo kale hadda bangiyada way wada xidhan yihiin. Marka annagoo eegayna rabitaanka shacabka waxaan samaynay maalinta Axaddaan u shaqeynaa shacabka. Wuu furan yahay adeegga annagu maalinta Axadda, haddaad imaato xafiiska waa lagu adeegaya. Waxaa kaloo ka mid ah Habeenkii oo kale ilaa iyo 24-ka saac shaqaalaha anagu ilaa 10-ka ilaa 11-kay ku gaadhaan say macaamiisha ay ugu adeegaan. Telefoonada soo dhacaya, ruuxa cabanaya hadduu telefoon ka lumo, waad aragtay hadda magaaladeenna wax kusoo kordhay, telefoonadii baa dadkii laga xadayaa, dhibaatooyin badan baa iska jiro oo dee qowmiyada kale aynugu dhex jiro oo dhibaatooyin ka sameynaya. Marka qofku mar kasta oo maxaan ku dhahayay baahi ay qabato, isla markaaba waxaa jooga shaqaale uu heegana oo ilaa iyo habeenkii siq dhex u shaqaynaya oo telefoonka intuu ka qabto qofka baahidiisa xalinaya. Waxaan dhihi karaa waxyaalaha kale iyadana aan bulshada u qabanay waxaa ka mid ah, shaqaalaha anagu dhammaantood waa dad wada Soomaali ah gebiba. Shaqaalaha hadda aan idiin sheegaynay gaaraya 3000 dhammaantood waa wada Soomaali weeye. Xafiiska markuu qofku yimaado ooma baahna in uu dee ama loo turjumo ama maxaan ku dhahay markuu soo qoranayo rasiidka uu qof kale, sida hadda eega bangiyada kale ka jirta oo kale. Annaga marka waxaa weye dad Soomaaliya soo dhaweynaya, gabdho Soomaaliya jooga, dhaqankii iyo anshixii nidaamkii markaad gudaha u gasho muuqaalkii baa soo jiidanaya. Marka waxaan dhihi karaa waxyaalaha ugu muhiimsan aan u qabanay waxaa ka mid ah, kow horta magacii Rays iyo Sahay, labadii magacba waa magac Soomaaliyeed weeye. Magaca wax weyn weeye, dhaqankii la soo celinaysaa inaad shirkadaada magaceeda u bixiso magac Soomaaliya waa wax weyn. Rays waad garanaysaa waxay tahay, Sahayna waxay tahay waad garanaysaa. Inkastoo bulshadu waxaan uga faa'iidaysan lahaa bulshadu inayna magaca Sahaydu ayna ahayn magac macnaha qoraxdii bay u qaateen, laakiin ma aha af Axmaari maaha. Dad inta badan dadka luqadda Axmaariga ku hadla yaa u malaynaya inay tahay qoraxdii, laakiin magac Soomaali weeye, waa Sahaydeeni weeye. Marka intaasaan kusoo koobayaa.